ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. Casharka mayninka bilowday aayadda lixaad oo min suurati Albaqara ayna ka mid ah. May baha sheegnay maqarkan oo suuraddan horeeyey inaysa afaran qeybsanye, oo qeybta hore ka hadalaaso dadka mu'miniinta ahoo daahiran wa baatinan, kor i hoos mu'min ah. Qeybta hore inay ka hadalaas. Qeybtaasi way baanay ka dhamaatay ilaa ma aragtay ulaa'ika calaa huda min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Inta mayba ka guda galaana qeybtii lamaad oo maqarka nin ka hadalaay oo ah dadka gaalada ah, daahiran wa baatinan, kor i hoosba gaalo ah. Weliba may baan shal baahay naftiyo haddana gaalo oo ducaad ah oo gaalnimadaba ka darsadeen oo dad inka weereen gaalnimada maaragtay daacinimo ka darsadeen, iyo gaalo oo caadi ahoo muqalladiin ahoo wajadnaa aabaa'anaa lay ah. Se dadka mu'miniinta ah qaybtii hor una hangoodani biyon ka qeyb samaayaan mu'miniin oo ma aragtay oo abraar ah iyo mu'miniin oo muqarrabiin ah. Hadda qaybtii gaalada tangaha fiiri marka. Ina aladiina hani oo kafaruu gaalooween oo almuta'asiluuna fi lkufri way gaalnimadii asalka ah si gaalo an haayan leeyahay, ka Abi Jahlin wa Abi Lahbin iyo wa naxwihimaa oo kale. Gaalkii Abi Jahl leerahay oo gaalnimada ka baktiyaay iyo abi maaragtay Abi Lahabna lamid leh soon i waliyoo la halmaado oo gaalnimaba maaragtay ka dhimadeen ama halka dhimateena leh haan yoo e Ilaahay maari laa yu'minuuna way ma rumeeyaan huu malan qabo licilmi illaahi minhum daalika iniyo un rumeeyaan iyo Ilaahay ogaadi basidayeeda. Marka sawaaun majin ahee calayhim haan yoo e korshoo a andartahum indigtaaya am lam tundirhum ama haddii aad inindigna isku mid wa. Yacni may jaray dad oo iniyo gaalnimayo ka dhimidaayanba Ilaahay inka talagalay Abijahl oo kale. Marka haan yoo e wal kasto ad in sheegta may dhale nabayo ma rumeeyan how malan qabo wa. Marka waa ku fiiri indigo wal in sheeg ama inindigtoy sawaaun calayhim isku mid aan etowa. Dee Abijahl adii bogtaa sakasta markiis walanka sheegi tii binaankii Beder usoo gaalo iilaka gooryaa yahay. Sawaaun calayhim haan yoo e korsho mayba kasamina isku mid an ee indaaruka wa cadamu indaarika. Inada xarfu tawkiidin wa nasbinga leere may qaadadaase isim iyo khabara qaadadaas. Aladiina kafaruu isimkaas mawsuul, inna isim jawal fii maxalli nasbin. Jumlatu laa yu'minuuna jumladaas dambe ficilkaas mudaarac oo laada lakaanfi laa yu'minuuna jumladaasayna fii maxalli rafcin khabaru innawa. Jumladan wa sawaaun calayhim andartahumna jumla muctarida may hadhax galay inna isimje iyo khabarshe lama dhatiyo. Sawaaun tiyaana waa khabar muqadam eh, a andartahum sabkun bilaa saabiga lere wal dhilaaliyay iyo mubtada lakuwale indaaruka sawaaun calayhim iyo wacadamu indaarika sawaaun calayhim. Ina aladiina hani oo kafaruu gaalooween laa yu'minuuna san lagbay ma rumeeyayaan wa. Macnaa dadkii Ilaahay iniyo gaalnimo ka dhimadan anka talagalay ma rumeeyayaan how malan qabo ka Abijahl oo kale tileeyusaad. Sawaaun calayhim may korjo isku mid ahee an andartahum am lam tundirhum indig inin digtoy isku mid way ma rumeeyayaan wa. Rid falaa tadmac fii iimaanihim nabiyow haan yoo e iimaanjo ay hunguri koo galnee wa. Macnaa nabag Ilaahay mayla kulku quursiyahaye nimankaasi maaragtay inuu is iimaansho damaco walba un hunguriyayto ile haan yoo iimaansho how malan qabo iniyo rumeeyaan. Sababtana ma eta marka may la rumeeyo waayeen iimaanka mayliya maxala leey meel saldhig ewa leey.
May kale lee haddana maxalkaasay wadooyin oo iimaanka ang maraawa. Iimaanka saldhijay intee hoob la keer qalbigu. Aha, jidkii iimaanka marawna mee toob la keeroona dhiga i hindhoow. Marka iimaankii meeli saldhijay nagada fadi ama marinkii USA mara fadi kulliyaaba kharaab ee fiiriye. Khatamallaahu Ilaahay daboolay alhanga saari walayo inin rumeeyanna calaa quluubihim laabyaalsho korshoowa. Macnaha quluubti oo iimaanka saldhijay nagada fadi quluubtiyadahay tiba waaba Ilaahay daboolya lakile alhan Ilaahay saaranga lakile alhan maartay oo kiidan oo kale ngayn wadada alhan Ilaahay wa. Macnaha quluubti tiyo oo humaanka guuto lakala daboolay. Humaanti oo quluubta ka jarti meel yahay kumoodas male wal dabooliba kheerna meel ka galaw male wa. Khatama Allaahu calaa quluubihim. Ay dabaca calayha quluubtiyo wa Ilaahay alhan saare. Wastawthaqa Ilaahay waana qufulay hiri quluubtiyo. Falaa yadkhuluhaa khayrun wanaag meel ka galaw malab. Humaantini meel yaha ka bahaasa malewa. Wa calaa samcihim mawaadici samcihim. Dhiigowjo maarta boosas jeyna ama mawaadicdiisana dhigaajo leyli kuwade korshawa Ilaahay alxameewa. Falaa yantaficuuna maka nacfiyaayaan bimaa yasmacuunahu min alxaqi. Kheerkiyo dhiiganna maka nacfiyaayaan. Sababtoo ay dhigaagi walaka dhiiga fadiina Ilaahaya dabol saariya laka ed. Wa calaa absaarihim hindhoojo korshoona ghishaawatun eleela fuul ama daboola saaran ghidaa'un dabool oo Ilaahay lay ogyi waay. Ghishaawatунta macnaha tanwiinkaasay tanwiinu tacdiim oo kale eraayan. Macnaha ghishaawatun cadiimu dabool oo Ilaahay lay gordo kor. Oo eleelkun haddii hindhoowun caadiin koraayo takhtarka linjiyeel laha fiigaw kaas oo kale maad eleel Ilaahay lay og way. Takhtarka lan daawii korno. Oo falaa yubsiruuna alxaqa xaqa ma aragaayaan. Idan see ku rumaayayaan mar quluubtii ebiru yaa la keeray. Dhigaagi kheerka laka dheegi fadiina iyana wal daboolay ebiru. Hindhoogi walla ka araga fadiina ebiru. Marka see ku rumayayaan way. Idan natiijadii may nagatay dadka yoo ee gaalnimo ka dhimadaayan. Hooba gaalnimo ka dhimadaanna may indambooyayaan. Walahum cadaabun aleyin cadaabkaasoo cadiimun oo wiinin badan. Ey qawiyun cadaab oo xoog badan oo daa'imun oona joogda e way. Welishuu cadaabkaasaa ka jaraayaan waana ku waarayaan way. Qeybtuna wayba dadkii oo gaalnimada iniyoo ka dhimadan oo Ilaahay inka talagaliyow. Mayn gudubaane munaafiqiintii qeybtii saddexaad. Dadkii oo munaafiqiinta haayeenoo daahirkuna iimaanka sheegadaayan baatinja hoosena gaale. Waa dadkan ka dhib badan waaye maqarka sheekadiisina yooga an badan. Fiiri. Qaala tacaala Ilaahay ma erayhin wa min annaasi dadkiya ka mid haadi man qofoo yaquulu eraayo man duul oo kale munaafiqiinta badanayan ilaah hadda adduunyada dharaarayiin yaquulu dad eraayano aamanaa billaahi Ilaahaya rumayn daahiran wa baatinan yo saasa kuwidaan ogdaa iimaan oo daahirka iyo baatinka be ya Ilaahay rumayn wa bilyowmi alaakhiri maalinta dambe oo qiyaame eh ya rumayni daahiran wa baatinan saasa leyiin way munaafiqiin. Ilaahay meeri walhaal maa hum yoona un haynee bimu'miniina haani oo rumeeyan Alle iyo aakhara. Ha rumayni tiyo leen yo may kuwidaana daahir i baatinba mu'min ana Ilaahay meeri beentiyow. Wamaa hum bimu'miniina baatinan way hoosii maku rumay. Afkun hika sheegaden aamanaada afkun haa laakiin iimaanka baatinka rumayni tiyo leyin beentiyo way. Marka munaafiqnimada may baleeray may leh ka daahirtayhin nabaga markii usu Madiine seedi sababtoo eh inti Madiine lanseena hade gaalada yooba muuqdeena miska qaryaane armaka gaalada yooba muuqdeena markii nabaga Ilaahay Madiine seedi weli dagaalkii Beder ka horna haada ma jarna munaafiqnimo. Kii reer Madiine haay dad oo gaala mushrikiin iska wajaraan yahuud muslimiin lahay. Markii dagaalkii Beder dhiyey gaala meeli ka hilaagsantay iyo gaaladii Madiine roogdi iyo mays ereena nimankan reer Quraysh bisa haweereen ma ang nooladaayo muddo afka ka erneen rumayni afka ka erneen waay. Cabdullaahi ibnu Ubay iyo walaysu kooxdiisaay markaasa aamanaa eren afka lay awaata.
Marka munaafiq hooba laka ersadiisu maylay nagaba kore lan reer Madiine eh, Oos iyo Khasraj oo gaal ah oo afka mayaayaw ama yahuud, munaafiq yoo lewa. Laakiin dadka muhaajiriinta eh Ilaahay daraadis idoojo hanka tabeen makusuurowaas munaafiqnimo. Dad adduunyadiyo dalsho dadshoob Ilaahay daraadis hanka tabeen munaafiqnimo makusuurowaas. Marka munaafiq lay maarane reer Madiina le inuusa yahuudtaada ama Oos iyo Khasraj inuusa hadle. Wamaa hum bimu'miniina, haani rumeeyangna ma eedahe, ma inleyin aamanaa, ma inleyin iimaanka runtiyooba ma feeri ujeedadiyo. Yukhaadicuuna Allaaha, Ilaahaya dhagaraanaya isleeyin way. Ilaahay ma dhagramaa wa. Yacni khadaacada way bolanka too ada han muujido toona ada kiinkahaysanaad. Munaafiqiinta saasu dadka mu'miniinta toowa han muujiyaayan toona ankahaysan. Ma inkahaysan gaalada sirtiyo la hariir. Gaalada anjaajusaayan, gaalada sirdoon an eyin, walba akhbaartiyo e mu'miniinta xaaladiyo e gaalada an gudbiyaayan. Afkuuna mu'miniinta tusaayan, munaafiqa leere. Asal jemay bala kasheenay bahalko dheelo eraayan arinyo maaragtay beero silaajo oo maaragtay minka ku qodaa awlaado qodaan aragdeeda lama afle eh. Fuutada hooba tangadaha ku qodo too kale diyaaran ee fut higa ka bee lama aflo way, dheelo way. Munaafiqna hoobaad aragta saasu, usuna lama aflo way, lama fuuti leey. Yukhaadicuuna Allaha, Ilaahaya dhagaraanaya leeyin munaafiqiinta. Waladiina aamanuu, dadka mu'miniinta iyo dhagaroohaya, khadaaci kuwadedan. Ilaahay maaba dhagrama, laakiin yo Ilaahaya dhagaraana kuwadedan, macnaha munaafiqiin. Mayna ka dhagaraayan mu'miniinta? Bikhilaafi maa abdanuuh, biidhaari khilaafi maa abdanuuh. Wala yo unqarsan khilaaf yaha muujiyaayan, lama afway. Toowa ku tusiyaayan, toona ankahaysan. Iyo macnaha reewingo kama maahayay, kuma kiila jara, kalisna koogadiisantidii oo kale. Mayna weelan marka, tan yo unqarsan may too kale may mu'miniintan tusan, liyadfacuu canhum axkaama alkufri dunawiya. Hooba gaalnimada ha muuji sidaanoo lanki munaafiqay gaala aha intaha surume. Hada gaala wal dile, wal qafaale, xoolajii wal qaniimaysade. Taasa iska dila, macnaha iska gaasha mado haywa. Tan Ilaahay bariyow, ittakhaduu aymaanahum junna. Dhaartiyoo dhaaradaayan, wallaahi mu'minga annatiyo leyinba gaashan lay, hoolahun iyo awlaadun lay laka badbaadiyey, ma alla dartisma ewa. Dhagartiyo wedadan taas, hoolahun ay maysado hayaan. Wamaa yukhaadicuuna, war Ilaahay ma dhagaraayan munaafiqiinta ilaa anfusahum, nafiyaalshoo lay dhagaroohayaan. Markii yoo leyin mu'miniinta dhagaroohayna shirqoolahayna yoo leyin yoo la is dhagaroohayan. Sababtoo eh, dhagartiyeeda haytay dhibaatada ka kooyase yoo haka nagada doonto way. Sababtoo eh, adduunyo waa ku munaafiq wal kashifoohay, Ilaahay fadlayhayahay. Aakharana munaafiqiinta wal ciqaabe. Ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaari. Naarti meeli unka hoos iyo seedayan way. Hadda dhibaataiyo leh ka nagada hoyta maaha. Haddii adduunyadan la kashifo la fadlayhay. Aakharana yo naarti meeli unka hun yoo seedahayaan. Wamaa yukhaadicuuna ilaa anfusahum. Naftiyoo la isdhagaroohayaan maahane, dan kale yo walan dhimohayaan mal aragaa waay. Walaa yaxiiqu lmakru sayi ilaa biahli. Wamaa yashcuruuna, ma oghe munaafiqiinta, anna khadaacahum, dhagartiyo, lianfusihim. In yo maaragtay naftiyoo layo shirqoolahayaan ama dhagaroohayaan, ma isku warqabaan waay, yoo lay luqila ma isku gooyahayaan waay. Yukhaadicuunada hadda mufaacalay la eray macno ahaan la dhagartamaayo, isla farid oo kale, laakiin laysa calaa baabiha, mufaacala baabja ma emeelo. May la mid ata saafara Zaydun haddi markiin aran Zayda safari lay ogda, tagna dhagarta higishoolay maahane, mu'miniinta hijay dhagar ma kusood, markay dhagarta iyo widaana mufaacalada laysa calaa baabiha. Hadda may leeray yukhaadicuuna Allaaha wa leeray, maa Ilaahay wal dhagaro kore, Allaahadan may leerahin taxsiinu lilkalaami maahane, way buwa tarkiibka asalji yukhaadicuuna rasuulallaahi wa. Rasuuladii alla xadafi, Allaahidii booska lijiyey. Yani her nimankan sii on qaab darin hataa Ilaahiya dhagaraana liin oo kale wa. Laakiin hadalkaas asalji way hay yukhaadicuuna rasuulallaahi wa. Rasuulka Ilaahiya dhagaraayan, waladiina aamanuu, mu'miniinta dhagaraayan. Reed macnaha Ilaahay baa la dhagaroohay oo kale dooga la kuweelahay. Waa majaaz oo kale wa. Yukhaadicuuna Allaha, yukhaadicuuna rasuulallaahi wa. Rasuulka Ilaahiya dhagaroohaya. Waladiina aamanuu, mu'miniinta dhagaroohayan, afko tusuyahaya macnaha. Tidoo kalena ankaayanta. Wamaa yukhaadicuuna, mana dhagaroohayan de ilaa anfusahum, nafyaaljo maahane.
Wamaa yashcuruuna, waana ma og way ini naftiyo layoo dhagaroo hayaan wa. Marka may ka qasabay dadka munaafiqiinta eh ini mu'miniinta iyo rasuulka Ilaahay iyo dhagaraan, may macnaha ka qasabay maaha. Fii quluubihim laabyaalshowa maradun jiri kusugan way. Walaa mafiya quluubta ka jirinyin way. Maradkana macnaha jiridana caadidii wayba waha bedinka waaba jirido, yani si usahaayay walaa isku bedele, raashin ma qaadado kor, walaa dhowlan ka hadla uraayan, yani dhaqaago kor, hebelow jirinyitan la eraa isbedela ka dhiya. Qulubtan iyana jiridii wayba waha jismigan raashinka ka noolaada ogda waaba jirida raashinkii hal ure. Qulubta iyana may ka nooladaas ahan waxyiga Ilaahay samaawiga, Qur'aanka iyo maaragtay waxyiga Ilaahay samaawiga. Qulubta iyana hooba jirito Qur'aanka iyo hala ureewa. Fii quluubihim maradun, qulubtiyo wa jiri kusugan, qulubtiyo mafiya. Lankooba bukuda biyi baad ma lamay ogda, yoona qulubtiyo bukun way, Qur'aanka ma lamay wa. Fii quluubihim laabyaalshowa maradun shakun wa nifaaqun alile. Shaki iyo munaafiqnimo iyo quluubtanka jarta. Qur'aanka ma lamay way. Jirinta quluubtiyo sidii jasadkii jiriday raashinka nin lamayn oo kale. Waayahay, fazaadahum Allaahu maradaa. Ilaahayna mayba un kordhiyey jire ama allihin kordhiyo jire wa. Bimaa anzalahu min alqur'aani likufrihim bih. Munaafiqiinta iyo wa jirinyin Qur'aanka hadege beeniyaayan quluubtiyo jiridaas. Haddana Qur'aankii oo hoobadahay ogda yooga sii injirinta quluubtiyo, haddana Qur'aan kale kooya horaanka jiridaaso. Haddana Qur'aan kale lay kooya horleenka, fazaadahum Allaahu maradan bushijo dareere lay. Lankooba jirida may la fadaay daawo la siyo muddo ha kabsada mala fadaane yoo horlay un bukudaayan, horlay un bukudaayan. Fazaadahum Allaahu marada. Jir alihin ziyaadi ama Ilaahay jiri in kordhiya wa. Idan haddii quluubti jirinta waan horlay busho un qaado hayte, natiijadii may nagadaas, walahum cadaabun aliimu. May leeyihiin munaafiqiinta cadaab oo yoo la xawsiya, cadaab oo aliim eh oo yoo la xawsiya, ama cadaab oo la lahawsiyey, cadaab oo naftisba la hawa oo niira way, lankii galoona la hawsiye way, aliim oo mu'allam oo kale, cadaab oo la lahawsiye ama cadaab oo dad la hawsiya, cadaabkaasa liyiin way. Bimaa kaanuu yukadibuuna, beenintiyo beeniyen sababtiya nebiyallaahi, Ilaahay nebi iyo beeniyen. Ama bimaa kaanuu yakdibuuna bitakfiif la akhriyo, liinshidnee beentiyo sheegen fii qowlihim aamanaa wamaa hum bimu'miniin. Yo ko mu'min nhaynaya aamanaa wa ereena ogdaa beenga sheegohayan beentiyeedayti sababtiye cadaab oo aliim ee wagalaayan way munaafiqiinta way. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Dadkii munaafiqiinta ahay xumaatadiyo iyo qaabdaradiyo iyo dhaqan xumadiyo wal ka mid eh yalanin sheegohay fiiri. Qaala tacaala, Ilaahay meeray, waidaa qiila lahum lihaa'ulaa, munaafiqiintun haan eh haddii liin ero, laa tufsiduu fi lardi, arhooy arlada infasaadidin haddii la ero munaafiqiinta oo arlada fasaadiya ma eta tahyiij alxuruub, dagaallo oo la abaabulo la kiciyo, walfitan, fitna oo la abaabulo, munaafiq shaqadiisii way. Qaraxyadan iyo rafaadkan iyo mixnadan iyo walaaban dhanba waybuwaa munaafiq shaqadiisii way. Weli may ka dhaladeew haddii dagaallo dhiyaano fitna dhiida, addoomankii axwaaliyo iniyay isbedelo, noolalili weydiisidaay, cibaadadii lan maaragtay laka dadaalay, aakhiradii lan camal falaay, kulli isbedela ka dhiyaawe. Lankanta ka shaqaysaday habadba dareertay, qaraxba dareere. Inta Ilaahay ka caabuday haddana dugsiyaalkii waan, madaaristii waan, jaamacadoogii waan, idoogii walka shal roori. Intaas dhan fasaad waay. Munaafiqiinta ka shaqeeyayaan. Maynan ka shaqeeyaan munaafiqiinta? Oo shaqada munaafiqiinta oo dagaaladun iyo walaanun iyo qaxdan iyo dhihirkan iyo ka sheeneen waybuwa sirta mu'miniinta iyo ma in gudbiyaayana gaalada. Yani gaalada la shaqaysadaan sidii gaalada jaajuusin iyo wa. Gaaladii yaa marka may la tusiyey mu'miniintii iliyo wa la tusiyey meeliyo maaragtay oo lalaadiyo ino kufududin laaka gala kor. Gaaladii wadanka islaamka siiha ka galaas. Gaaladii dad qubsadaas see laka ibaadaysadee marka. Taasna marka may sheeni sirta mu'miniinta oo gaalada lindhiibo hay. Fasaad waay mafayla marka. May ka rataba me araadii laka dhaco, dugsiyaalkii halaabo, Madaaristii, jaamacadoogii, ganacsigii, inisdareerowkii, kulli oo kharaab nagad. Marka haddii ada la hadalo war walaan dhaafa, walaan gaaladun la shaqaysadaasan ka rooga hoob ada ter mayley laa tufsiduu fi lard. Arhooy araad anfasaadidin haddii biyo lan era mayleyin. Gaaluu meelaan munaafiqiintii inamaa in kale mee naxnu unu muslixuuna le'en unwa unu wanaag lay ka shaqeeyahay wal kale shaqadayna mee suuba lay ka shaqeeyahayn un oo gaalo muslim lay ku hogaami may ka dhib badan yoona taasay wanaagan arago hayaan. Walaysa maa naxnu fiihi bifasaadin wala una ku sugugna fasaadu ma eewa kaleyin oo gaalada lilagaraabay fasaadu ma eewa. Markaasa Ilaahay macbuuda ma ere qaala Allahu tacaala raddan calayhim Ilaahay isoo kan naga hadalkaasi ma ere alaa hooyaay tanabbahuu waclamuu innahum munaafiqiinta hum yoole almufsiduuna awa adduunye hornan wal fasaadiyaw jiro munaafiq lah haddii kale mufsid baan jarna wa yoolay haan araada fasaadiyahayaan oo meel laka hergela la waaysanye oo meel adduunyada laka galada la waaysanye oo meel laka cibaadaysada la waaysanye waa yoo way munaafiqiinta wa hasii haatee walaakin laa yashcuruuna bidaalika ma dareensan alaleeyahay. Sidii abalanka haddii maylare macsiyada ka badato xumaanta ka badato qalbijiya mirire may nagadee wala humba wanaagan arageewa kan Ilaahay beerayo afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana lamba hadda islaamna sheegadaw dhibka geeka hadda muslimiintan haysada dhaxgan dhihirkan kafaylata dhaafa lang leh walaakin laa yashcur walba ma dareens walba ma oguso dhibaatada mayn aragayhin wanaag baan arageeba. Afaman zuyina lahu suu camalihi fara'aahu xasana fa in Allaha yudilu man yashaa. Alaa inahum yowa hum yowa almufsiduuna han arada laba hayaano arada fasaadiya hayaan yooway laka hergelo waysinye walaakin laa yashcuruuna bidaalika ma dareensan yo isku shaqaysadaan walba oftiyo meewa. Waidaa qiila lahum haddii lan er munaafiqiinta aaminuu rumeeya kamaa aamana annaasu asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam dadka la sheega maybo nabag Ilaahay asxaab dadkii dadka hay oo kale dadkii dadka haysi in rumeeyeen oo kale in rumeeya oo meet iimaan oo baatinka iyo daahirka lamada beew aamanaada dhabeeya haddii la ere qaaluu ma eraan munaafiqiintii anu'minu rumeeyaane kiya kamaa aamana asufahaa'u dadkii oo duuflaalyaalka ahayen maangaabka ahaayeen maatada ahaayeen asxaabada lagajeedada ayil juhaal wa sida jaahiliintii in rumeeyan oo kale yaan rumeeyane laa nafcalu ka ficlihim asxaabadii baliyasoay sidii oo kale muweelano ere munaafiqiinteeda. Qaala tacaala Ilaahay maray raddan calayhim usoo ka radiya munaafiqiinta alaa hooyaay inahum yoowa munaafiqiinta hum yoowa assufahaau duuflaalayaal ewa safiihi way boolanka fudfududo maskantisna walka jaro oo dhidhiman oo la rereebow hataa derbun isku tuurow dhulku isku ridow walbun ogaay dabkulaaka reebow asxaabadii Ilaahay mayla kuwelaya dhar isku tuur asufahaa laakiin Ilaahay meeray inahum hum sufahaa munaafiqiinta yoowa duuflaalayaalka maangaabayaalka wa hasii haatee walaakin laa yaclamuuna daalika mis og waay misku warqabaan yoowa haan jaahiliinta oo maatada sufahada yoowa haminis dareensan waay afaman zuyina lahu suu camali fara'aahu hasana yoowa islaguma. Waidaa qiila lahum haddii laga aaminuu rumeeya kamaa aamana annaasu dadkii dadka haysi in rumeeyan oo kale qaaluu ma eraan anuuminu rumeeyane kamaa aamana sufahaau duuflaalayaalkiisi in rumeeyan oo kale dadkii fudfududaayo reebka haayeen waa intaa ka reeb haayeen oo masantiyo wal dhimanaayte. Qaala tacaala Ilaahay mere alaa hooyaay tanabbahuu waclamuu inahum hum sufahaa munaafiqiinta yoolay dadka duuflaalayaalka walaakin laa yaclamuuna dalika in yoo sufaha iyin miis og. Waidaa laguu haddii lakulumaan munaafiqiintu aladiina aamanuu dadkii allihii naba rumeeyeen hooba la kulmaano majlis yoo la galaan qaaluu meeraani munaafiqiintii aamanaa ka iimaanikum sitin oo kale ya mu'min an enna saasa leynbahentiyowa. Waidaa khalow munaafiqiinta haddii gooni nagdaano minhum mu'miniinta ijo gooni ka nagdaan oo warajacuu ilaa shayaadiinihim madaxdiyo nagdaan munaafiq lay miilo haskilihere qaaluu meeraayana munaafiqiintii innaa macakum fi ddiini madaxdiyo angleyndan Un isin laysin la jarna diin ahaan munaafiqnimada walkasta. Hoodhay aamanaa ma in la hayteen Abubakar se iyo Cumar se madi isin la roogdeen aamanaa ma in la hayteen lere wal warsade. Hasa inamaa naxnu mustahzi'uuna ke unu may lahaynay kaana jees jeesaw. Mustahzi'uuna bihi mu'miniintaasa ka jees jeesane angmada silaahane. Biidhaari liimaan iimaanga ang muujiyaane. Lina'mana min sharrihim mu'miniinta shartiyo sii aamin anka nagan. Wanaqifa calaa sirrihim sirtiyon unahan ogaana. Wana'khuda min ghanaa'imihim wa sadaqaatihim. Wal ghaniime ee qeybsadaayana wal sadaqeena wal dhidhiibay mu'aawane e haanasna si un unka faa'iidaysan. Lay maahane un isin siin la jarna ley. Haanasay afka lay tusaane. Aayaddan marka may leedahay sababu nuzuul lahaytay sababu nuzuul je way haayay. Cabdullaahi ibnu Ubay munaafigii wiinay iyo dad asxaabtisayo ko isla roogaan iyo Abubakar iyo rikalayaan kuwan asxaabada ka mid ah. Munaafiqii meeray Abubakar si hadareeran hoob aragay. Haan hadareeran anisinka mada silaaya inku sugaa waay. Hooba dadkii koyan Abubakar ka bilaaya galanta qabaday. Marxaban bisidiiq wa shaykh alislaam yari. Islaamnimada sheejiyow marxabankii. Beentis hadda. Haddana Cumar galantiisku duufay mere marxaban bilfaaruuq alqawiyi fi diinihi. Cumarkii oo diintiiska adkayo hadhawaa weere. Haddana may gobaday Cali galantiisa gobaday mere marxaban bibni cami nabiyi wa sayidi bani Haashim. Nabag ilma edeerti lanki hayow bani Haashim siidyo hayow siid Cali kuwedeed hadhawaa beentis wa. Cali marka mere waray Cabdullaahi munaafiqnimada dhaafar Ilaahay ku obsay. Markaasa meerahin ya Abalxasan Cali yow suga eri hadalku ana lahaa wallaahi walkalma oo ewere ilaa ani rumeeyari sidii iimaankin oo kale aan rumeey saasleen laha maahane walkalma oo ewere. Shaltabeen marka dadkii wal shaltabay. Cabdullaahi ibnu Ubay asaabtisna eray aragdeena si aanan galay dadkun haange hoob isin aragdan silay weelaw ere. Ha madagle in silaha a amaano sinka jeesidaayana. Markaasa aayadun tan i hadigti marka. Waidaa laqu ladiina aamanuu dadkii alli inaba rumeeyan haddii oo la kulman qaaluu may eraayan aamanaa rumayni. Waidaa khalow haddii gooni nagadaano warajacuu nagadaano ilaa shayaadiinihim madaxdii on nagadaan qaaluu ma eraayan innaa macakum un isin micigin haani innamaa naxnu mustahzi'uuna haani jees jeesawlay enna saasa eraayan. Qaala tacaala Ilaahay ma eray Allaahu yastahzi'u bihim. Ilaahayna yoowa ka jees jeesa bimacnaa yujaaziihim biistihzaa'ihim. Jees jeeskiyo mu'miniinta ka jees jeeseen Ilaahay ka abaalmariyi doono. Wayamuduhum Ilaahayna unsugee yacmahuuna xaaliyo ko'yin hani wereeryow buulawaayaan fii duqyaanihim soohun gudub iyo fiijay ka wereeryow buulawaayaan. Yacmahuuna yataraddaduuna wa. Sida awlaadi walaan aragday wereeriyo buulo wererag iyo araayaan lanka munaafiqa isaasu meel maku toosan. Mudabdabiina bayna daalika laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i wa. Fii duqyaanihimna fii tajaawuzihim bilkufri gaalnimada iyo kasoo hungudubeen dhatiye yooga ku wareersan aragday wererer kiliyin iyo Ilaahayna anseeta dheeraya wa. Ilaa yo gaalnimada yo kaka baktiyan antana ma'e antana ma'e wa. Lama dhatun waa ka nagnagadoo hayan yataraddaduuna wa. Yacmahuuna yataraddaduuna. Allaahu yastahzi'u bihim Ilaahayaa jeesjeeskii iyo ka jeesjeesaya mu'miniinta ka abaalmariyi doona. Wayamuduhum Ilaahay insuge yumhiluhum anseeta dheeraya wa. Yacmahuuna xaaliyo ko'yin hani wereeryow buulawaayaan fii duqyaanihim soohungudub iyo fiijay ka wereeryow buulawaayaan wa. Gaalnimadii iyagoo ka dhah wareegidaan wererer ka dhahliyin iyaga falay ka eraayaan. Ulaa'ika hanasiyo waa munaafiqiinta eh aladiina haaniw ishtaraw dalaalata baadanimada hagadadeeno bilhudaa hanuun. Hanuunkiya intiyo suug jeeyan mafadaan iyo ereen baadanimii ha ka bedeladeen. Ilaahay ma eray famaa rabixat ma ribaxane ma faa'idnee tijaaratuhum ganacsijo. Hada tijaarada maylan soo tijaara horta sidee maylere tijaarada wayba waa ini maaragtay badeeco aad wiri hagadato waan haddana aad sii biido. Albeyc washiraa madoo adiga ka galaas badeecada madoono sii biyaas mayna laka weydiye ribax walla eraw ra'sumaalkii kenyaala faa'iidin adag ka hel adag ku noolata. Nimankaanay ribax iyo ra'sumaal lamada walyo haayaan male ra'sumaalkii ma haayaan ribaxna warjimaaba insheegdo lafaagiba ibir ewa.
Reed famaa rabixat tijaaratuhum, famaa rabixuu fii tijaaratihim.